Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid a saraakiisha ciidanka BSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garowe. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo galgacaylkana loo muujiyey annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacangalanee maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guuto Saxardiid, iyo saraakiisha shaqada kaga hoosaysa, ha noqoto taliyaha saldhigga xabsiga iyo saraakiisha kaleba. Waxaa aadna loogu soo dhoweeyey xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Waxaana maanta taliya Saxardiid jeebkiisa nooga keenay dharkan oo isugu jira macawiisihii iyo garamaantii iyo hoygii aan seexan lahayn oo furaashada ahaa. Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay, nala soo dhoweeyey, si gobonnimo lena loola dhaqmay. Maxaa idii cad, maxaa idii madow nala leeyahay, caafimaadkayga gacanta lagu hayo, saacad walba nala dul taagan yahay.
Dhammaan ilaa taliyaha u sarreeya ilaa iyo askarta aan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo markii naloo keenay si aad u qurux badan noo soo dhoweeyey, nolola dhaqmay, oo aan innaba aanan ilaawi karin quruxda iyo wanaagga nolo kula dhaqmay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga, taliyaha jeelka, taliyaha asluubta, Jenaraal Saxardiid, oo saakay na soo gaarsiiyey alaab uu isagu jeebkiisa uu ka soo gaday oo ugu talagalay ragga meesha ku xidhan. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa jenaraalka iyo taliyaha Cabdulaahi Goobe, taliya Garyare iyo taliyaasha kale dhammaantood. Aad iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno aanu si sharaf leh kula noolaanno, intay doonaba ha ahaatee, inaannu si sharaf leh kula noolaanno, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno, kalgacal iyo walaaltinimo. Waxaanu aad uga guddoomaynaa alaabta uu noo keenay oo ah alaabtii ugu horraysay oo soo gaadha maxaabiista. Waxaa jira dad badan oo dadkooda wuxuu ka keeneen waa jiraan, laakiinse dad badan oo aan weli wax loo keenin baa jiray. Marka insha Allahu biidnillahi tacaala aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo ku sugan jeelka Garoowe, madaxdooda iyo madaxa ugu sarreeya oo ah Jenaraal Saxardiid. Kulliba waxaanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaanu u barwaaqaysannahay, wax dhibah iyo wax haba u yaraatee qallooca oo na soo gaaray ma jiraan. Waxaan walaaltinimo iyo wanaag ahayna nama soo gaarin.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha. Maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan, furshaantaan u keennay, tiradooda iyo alaabta aan u keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yahaa Shiinow. Balogdhi baa la yihahdaa, baloogan baloog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa App-ka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.